Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa 27 sano kadib waxa ay markaasi magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, waxaana xaruntaasi booqday wariyaheena Haajir Cabdiqaadir oo warbixintan inuu ku eegaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay hirgeliyey xarun lagu xanaaneeyo agoonta ciidamada booliska. Xaruntan waxay ku taallaa degmada Wadajir, gaar ahaan dhabarka dambe isbitaalka Madiina. Aqaladii ay ku hoyan lahaayeen carruurtan ayaa kol hore la diyaariyey, waxaana haatan socda dhismaha dugsiyada waxbarashada, masjidka ay salaada ku oogi lahaayeen iyo garoon ciyaaro oo waqtiyada fasax waxbarashada ay ku madadaalaan.
Waxaa noo qabsoomay guryihii way noo dhisnaayeen. Waxaan dhisanay galaasyadii oo ilmo wax lagu bara lahaayeen oo iskoolka caadiga ah. Waxaan dhisanay qur-aanka meeshii lagu baran lahaa. Waxaan dhisanay miiskii cuntada iyo kushiinkii wax lagu karin lahaa. Waxaan diyaarsanay garoonkii oo dhismihiis socdo.
15-ka bishan ayay talisku sheegeen in lasoo gabagabeynayo dhismaha socda, dibna loo furi doono xaruntan. Haddaba tiro intee la-eg ayay talisku u qorsheeyeen in lagu xareeyo?
Meeshan agoonta lagu xareynayo tiradooda aan qaadanayno waa 100. Boqolkaas 40 wiil iyo 40 gabdhood waxay ka imaanayaan ciidanka booliiska agoontooda, 20na waxay ka imaanaysaa shacabkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Boqolkaas ayaan ku bilaabaynaa marka horeeto.
Askarta iyo saraakiisha ka geeriyootay taliska booliska Soomaaliyeed waxa ay ka badan yihiin 1300, kuwaasoo ifka uu tegay owlaad. Taliska ayaa ka shaqeynaya sidii carruurtaasi ay u heli lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo hooy.
Ciidanka booliiska askarta iyo saraakiisha ka geeriyootay waxay ka badan yihiin 1300 oo ruuxay ka badan yihiin. Markii loo qaybiyo ruux kastaa inuu ka tegey tiro yacni 5 caruur ah, waa garan kartaa tirada ku soo baxaysa. Annaga hamigeenna iyo rajadeenna waxaa weeyaan inaan agoonta ciidanka booliiska guud ahaan aan awood u yeelanno inaan xarayno xilli kastoo inagu qaataba.
Xaruntan ayaa loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, waxaana la filayaa in 15-ka bishan xariga laga jaro, sida uu sharxayo mar kale Jenaraal Cali Xirsi Bare oo ah gudoomiyaha guddiga dib u dhiska xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inta 15-ka ilaa 16-ka in ay wax walba diyaar noqdaan oo meeshaan la furo oo ciyaalkii la keeno. Dhinac kale waxaan dhinac ka wadnaa ilmihii waa lasoo diiwaangeliyey, caafimaadaa lasoo marsiinaa. Magaca xaruntan loo bixiyey waxaa loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska. Xarunta agoonta booliiska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waa taliyihii booliiska ugu horreeyey, waa taliyihii ugu dambeeyey haddan oo geeriyooday, waa taliyihii xaruntii horena aasaasay iyo dhismaha booliiska. Marka xaruntan magaceedu wuxuu noqon doonaa xarunta agoonta booliiska ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Dib u howlgelinta kuleejka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed waa fursad ay heleen carruur fara badan oo aabbayaashooda ku nafaayay difaaca dalka, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal oo markii horeba aan loo helin xarun lagu xanaaneeyo. Waxaana tani ay dhiirigelinaysaa askarta ciidamada booliska oo haddii ay midkood eebbo oobsado carruurtiisu aysan dayacmeen, taliskuna uu wax bari doono si mustaqbalkooda u noqdaan kuwa loo aayo. Talisyada kale ayaa looga fadhiyaa inay qaadaan tallaabo la mid a midka uu qaada taliska booliska Soomaaliyeed. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.